Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa saaka aroortii hore bilaabay howlgal ay ku goynayaan amaba ay ku jarjarayaan bacda madow ee gaadiidka. Taliyaha guud ee ciidamadaasi, Maxamed Cige, wuxuu sharaxayaa ujeeddada arrintani ka dambaysa.
Nasiib wanaag, ololahaasi wuxuu ka mid ahaa bayrsoolka, liisanka, leyrhka siyaadada. Sagaalkii qodob baa ka bilaabmay. Hadduu Alla yidhaahdo, maanta si fiican si fiican bay xaaladdaasi u socotay. Aad iyo aad iyo aad bay u socdeen. Annagoo ugu mahadnaqayna dadweynaha hawshii fiicnayd ay maanta nala qabteen ee culayska lahayd, iyagoo oo runtii inta aan baabuurta baadhaynay ana wax dhibaato ah ana noo geysan, runtii wax khasaare ana aan noo geysan. Waddadu Alle kolley waa sumxad. Kolley bacooyinka ayaa ugu dhib badnaa meelahaannu ka jaraynay. Bacooyinkaana de wad arkaysaan oo muwaadin Somalilaana oo aan imika magaciisa inii sheegay ayaa muxuu ahaayey noo keenay bacooyinka dhammaan goobaha in bacaha lagaga ururiyo, iyadoo aan markii hore aanan u diyaar ahayn oo aan muxuu ahaa bacooyinka uu adiga arkay suuqa laga qaaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, bacooyinka weli haddeeto waa diyaar. Shaqadaasi way soconaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo inta aan ka gaadhayno bilaa liisan, kala wareejin. Waxyaabaha noogu daran imika baabuurta waddooyinka ee shirkadaha gobollada u kala baxa, anu magacyadooda imika magac dhabi maayo, ee weliba u kala daran, saaka amaradii may qaadan, xafiisyadoodii bay dhigaan baabuurta. Waxaan ku talagelaynaa dadweynaha aad saaraysaan ama bari u baxo ama galbeed u baxo baabuurta, haddii ay sharciga fulin waayaan, waxaan u sheegaynaa inaan sharciga marin doono hadduu Ilaahay yidhahdo. Kuwaana waxaan ku talagalaynaa dadweynaha halugoynina safarrada u socda, annagana muxuu ahay dhibaataha noo soo jiidana, waayo qof safara oo meel u socda inaan ka joojina ma waxba kama jiraan arrintaas. Anigu intaan qaybta joogay iminka muddo 3 sana aan joogay, hal maalin ololaha maan bilaabin. Ilaa iyo intuu Ilaahay yidhaahdo way soconaysaa ololahaas. Waa amar guud weeyi madaxda.
Betri Kosaar, Hargeysa.